Tartan uu soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Afrikaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, iyadoona tartankaasi u dhexeeyay sideed ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir. Xasan Kaahiye ayaa warkaasi inoo sii dheereynaya.
Da gabay haddaad doonto oo damacda laabtaadu, dalow iyo durbaan lama tubtiyo daasad iyo koore layskama daryaamee runtaa lagu daliigaaye.
Waxbarashada wax dhan baan giijiyo raadinay, wax dhan baan hayaan dheer u soo maray inaan raadiyahay.
SYL waa tirbiro dunidu ay ku taagan tahay.
Waa tartan ay ka qayb galayeen sideed iskuul oo qayb ka ah iskuulaadka waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir, waxaana qabanqaabadiisu lahayd Jaamacadda African University ee magaalada Muqdisho. Iskuulaadkii tartankan ka qayb galay ayaa waxa ay kala ahaayeen Hoyga Xamar, Albayaan, Al-Shacab, Al-Wuxda, SYL, Badbaado, Waayo Arag iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Royal. Ardadii ka qaybgalaysay ayaa waxay kusoo bandhigayeen hibada ardayga uu leeyahay, waxaana madasha lagu soo bandhigay maansooyin kala duwan oo isugu jiray gabay, geeraar, guurow, baraambur iyo suugaan kale.
Marka hore salaan guud oo xumaan laga meeray ayaan maanku sidaayo, qaali weeye midaanuye miisaankeeda kudooma.
Baxsantaan jeclaayey boqoradii Afrika iyo huralcayntii dunida, halyay dumar midii yahay.
Mas-uuliyiintii garwadeenka ka ahayd tartanka ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in guusha uu hantay arday ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Waaye Arag. Madasha dadkii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa madaxa xiriirka Jaamacadda African University, Cabdulaahi Maxamed Axmed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in jaamacaddu ay dhiiragelin doonto ardaygii guusha hantay.
Waa su-aal qaaliya. Waxaa ugu sarreeya guud ahaan ardayga helay dhibcaha guud waa Cabdifataax Axmed Maxamed. Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa ugu sarreeya, kana socda iskuulka Waayo Arag. Ardayga labaad ee helay dhibcaha ugu badan waa Maxamed Xasan Xuseen oo ka socda SYL. Ardayga dhibcaha ugu badan helay waa Xamda Bashiir oo ka socda Badbaado, kaalinta saddexaad oo ku jirtaa.
Dr Xaliima Macalin Salaad oo ah agaasimaha Jaamacadda African University oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in Jaamacadda African University ay ka shaqayn doonto isdhexgalka bulshada iyo sidii ay u xoojin lahayd garaadka aqooneed ee ardada wax ka barta iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir.
Sidaad arkaysaan baa maanta waxaan qabanay talentigii ama tartankii koowaad ee loo qabto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarta ama da'yarta Soomaaliyeed ee kasoo qalin jebinaysa dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan oo ahay barnaamijkii ugu horeeyey ee laga qabto Muqdisho ama Soomaaliya gudaheeda laga qabto oo lagu magac darnay AU Got Talent. Barnaamijkani waa barnaamij lagu dhiirigelinayo da'yarta ama dhalinyarada Soomaaliyeed si loo ogaado dhalinyarta hal abuurka leh ee haddana soo bandhigi kara hal abuurkooda ee bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi karo. Sababtoo ahaa jaamacadda AU ama African University waa jaamacad mar walbaba u taagan inay dhiirigelido ama ay maarata maxaan ku irahdaa taageerto danyarta Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan dareenkiisa la wadaagnay ardaygii guusha hantay ee ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Waaye Aragga.
Maanta waa ku faraxsanahay in aan barnaamijkani kasoo qayb qaato si weyn. Sidoo kale waxaan ahay ardadii barnaamijkaasi kasoo qayb gashay, waxaana ku tartamaya maanta gabay, waan ku guuleystay bidnillahi albaari. Marka waxaan aad iyo aad dadka ugu dhiirigelinayaa jaamacadaha kale ee waddanka iyo xarumaha kaleba in ay sidaan oo kale barnaamij noocan oo kale ay qabtaan, iyaguna ay sidaan oo kale dadka u dhiirigeliyaan.
Jaamacadda African University ayaa waxa ay noqonaysaa jaamacaddii ugu horeysay ee tartan nuucan oo kale ah.
U qabata qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.